Bismillaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Soo dhawaada dhammaan bahda ku xidhan, maad aragteen, Asmaa Rajada Soomaali Galbeed. Waxaa idin siinaya warbixin aada u muhiim ah, halkay sheeka ka bilaabantay, halkay ku dhammaatay. Run ahaantii kolley waad la socotaan xaaladaha iyo axwaasha ka jirta. Maalinkii dhaweydaan soo dhigay horta, habeenkii hore dirirayay waraqada aan soo dhigayay, xogta meesha ka jirtaan ogaa. Markaa idiin soo dhigana waxaad soo qoraysay waa degdegaysaa, laakiin waxaa idin siinaya xogta rasmiga ah, kamaana sii hordhacay. Laakiin wixii berri ay kusii dhawaaqayeen iyo saan dambe iyo saakuun ay la meereysanayeen baa idiisin cadaynayay. Beesha Ciise weynena waxaan rajeynaya ama Soomaaliyada aniga igu xidhan, gaar ahaan dee inta aan isla degna ee maad aragtayna Soomaali Galbeed aan isla degnana, waxaa siinayay runta iyo waaqiciyo runta jirta. Laakiin waxaad iisoo qoraysay waa degdegaysaa, waa degdegaysaa. Maanan degdegayn, runta ayaan nii sheegayay. Wax la qarqariyaa qurun baa ku jirta, horey baan niigu sheegay. Mana jecli in wararka iyagoo adoo cad iyagood arkayso inaad madmadoobayso, aad maad aragtay inaad dul marmarto. Waa kii gandayaasheenu kasoo baxeen horta. Wacalaykum asalaam dhammaantii, soo wada dhawaada, share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Maalmahan waa maalmihii share-ta la iskugu hiilinayay iyo like-ta iyo comment-iga. Hiilkaasi waa idinka, warkuna waa dhinacayga, share gareynta iyo maad aragtay like gareyntuna waa dhankiina. Shaqada waa in la kala qabsadaa. Run ahaantii horta soo wada dhawaada, tolkay talane, waan salaamaya. Dad maad aragteene aad iigu weyn baa tihiin, idinkaan wax idinku ahay runtii. War waa kii markii horta waa kii laga soo baxay, maad aragteene, Diridhaba gendaheenu kasoo baxeen, ay yimaadeen Hargeysa. Waa kuwii layidhi, waa kii erge horta lasoo diray, Diridhaba noogula soo diray, yidhaahdeen arrinkan, maad aragteen, xeer Ciisaha xafladda la shaaciyey weli waxba kama ogin. Arrinka, maad aragteen, si aan, maad aragteen, si weyn oo taariikh leh loogu qabto, maad aragtay, meesha Salal caasimadeeda Saylac loogu qabto, waa in aad, maad aragteen, ay aad soo wargelisaan dowladda Somaliland. Waayahay, waa kii yidhi ogaasku, waa kii gandaha lasoo diray. Deetana ganduhu waa kuwii imiday Somaliland, Hargeysa waa kuwii imiday. Waa kii Sandheera meereystay, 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 10 jeer u meereystay. Kolna Sool baa lagu maqanya, kolna maxay baa lagu maqanya layidhi. Deetana markii ugu dambeysay waxa dhacday, maad aragteen, inuu qasbiya la kulmo. Waa Sandheero, odayga sanka dheerle, maxaa la odhanaya magaciisa? Cabdalla Sandheere muu ahaa? Marka odaygaas waa kii laba jeer iyo saddex jeer intuu jaray inay wax ku jiraanba markii way iska arkayeen odayaasha, laakiin waxay lahaayeen qaanuunka jira iyo dadkeenu maadaamay dowlad ku nool iyo xeer ku nool yihiin, xeerarka way qadariyaan oo xeerka dowladda kama tallaabsadaan. Show kuwanina ilaan xeerba waxba kama yaqaaniin. Masiibada dhacday dadkeena, maad aragtay, beesha Ciisena maadaamay dad qaranna yihiin, dad dastuur la yihiin, dad, maad aragteen, xeer iyo dhaqan leh maadaamay yihiin, ma rabaan in ay ka dul tallaabsadaan xeerarka dowladaha. Dowladda isku sheega Somaliland waxay bilowday inay u meereysato odayaashii. Weli xaqiiqda rasmiga ah lama soo dhigi, laakiin anigaa ugu horeynaya maadaama goobjoog u ahaa. Marka waa kuwii loo meereystay, waa kii loo meereystay. Habeenada kamida waa kuwii odayaashu go'aansaday inay yidhaahdeen dowladdu haddayna ergadaa naga furaynin waan noqonaynaa. Deetana markii sidaa la yidhi, wasiirka annagana matalaayay hortooda ugu garaac odayaasha horta. Wuxuu ku yidhi odayaashanagu xeer bay leeyihin, dhaqan bay leeyihin, way baxayaan haddii aadan ka furaynin arrinkaana. Wax kale falcelin bay soo doonaysaa, beri subaxda waa inaan kalana. Deetana waxay ku yidhi anagu biyihiiyo baad meesha umaanan iman, guryaheena biyihii iyo cuntaduba way yaalin, hodheelkan aan jiifnana anaga farqinooma jiro, reeraha iyagii baan ka imanay. Tolkii waxay ergadeena soo dirsadeen, dadkan mas-uulka ka ahayn baa war naga sugaya, waa inaan noqono anagu. Deetana subaxdii waa kii la kulmay, 10-kii subaxnimo markay ahayd, 10-kii subaxnimo markay ahayd ayaa la kulmay. Deetana wasiirka waxaa lagu yidhi annagu waxaa u soconnaa inaan dhigano xeerkayagii, Saylac ku dhigano. Markaan Saylac ku dhiganana idinkana waxaan wargelinaynaa duciya deeqba waa idiin sidnaa. Marka sidaa baad u ogaanaysiin, xeerkii iyo shuruuddii loo baahnaana waanu maraynaa. Maxaa markaas amnigiina waa inaad qaadataan, annaguna ducadiiyo deeqi waana siinay. Deetana waxay ka yidhaahdeen maalinka caynkaasa waa inaan dib u dhignaa ayay yidhaahdeen. Maalinka caynkaasa waa inaan dib u dhignaa bay yidhaahdeen. Dib uma dhigayno, dibna uma dhigi karayno.
Ayay yidhaahdeen, maad aragteen, Ciise saacadiyo sikin dib uga bixi mayno. Markay yidhaahdeen saacadiyo sikin dib uga bixi mayno, waxay keentay in ay gariirto magaalada Hargeysa. Maalinkii oo dhan waxa la isdhex meereysanaya guurtida Ciise. Waxay yidhaahdeen maalin saacadiyo sikin dib uga bixi mayno, dib ugama, yacni dib uu dhigi mayno, iyaga oo ah maalinka November 10-keeda. Deetana waa la isku celiyey show. Isagan odaygan Sandheero wuxuu la soo tashanayaa beesha Gadabuursi. Ciisuhuna waxay moodayeen inuu la soo tashanaya madaxweynaha. Waxay yidhahdeen anagu madaxweynahan ku noqonaynaa, deetana warkoo cad baa idiin keenaynaa. Haye, sidii baa lagu socday. Odayaashu waxay yidhahdeen maalinka caynkaas ah waxaa la xusi doonaa maalinkii booliska, xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyi. Maalinkaas cudurdaar baanu leenahay haddaan dowladii nahay, madaxaad noo saaran tihiin, inagu gobbaad tihiin, nabadaad jeceshihiin, sida dadka kale beelaha kale nala degay Gadabuursi ma tihiin. Xabad kuma darayo. Odayaashna way joogaan, dabadeena waad wareysan kartiin. Beelaha Gadabuursiya dabka wata ee maanta idinka maad aragteen ididiintana ma tihiin, Ciisow gobbaa tihiin, dad xeerliya dhaqanna baa tihiin, inoo dulqaata. Deetana waxay yidhahdeen maalinka hadduu maalinka booliska amnigii sugi lahaaba uu yahay, qarankiisa annagu kama soo horjeesanayno, dowladnimadii qarannimadiina maadaamaan aaminsannahay, waxaan ogol lahay inaan yeelno maalinka maad aragteenay xeerka lasoo ansixiyey bisha 12aad 5-teeda. Marka waxay yidhahdeen annagaa ku dhawaaqayna, warqad officialana waa nii soo saaraynaa, waa idiin keenaynaa, amnigana annagaa qaadanayna, xeerkana madaxuu noo saaran yahay. Deetana markay wasiirkii odayaashii saa isku fahmeen, waxaa la yidhi madaxtooyada la tegaya. Madaxtooyada markii la tegay, madaxweynaha lala kulmay, wuxuu yidhi madaxweynuhu maanta may dhalin Saylac, xeerkiina waad ku dhiganaysiin, saddexda beelood isku hadha ee Gadabuursiya, Ciise, Isaaq ah in ay amnigooga adkaystaan oo ay wada deganaanshaha wada noolaanshaha adkeeyaan weeyi. Ducadana waa idinka qaatay, deeqdaana maad aragteenay annagaa nii gogol dhigi doona, annagaa amnigiiniyo sugi doona, annagaana xeerka soo dhaweyn doona, maadaama xeerku ka farcamay Saylac, Saylacna waa magaalo ka tirsan Somaliland. Markaa sidaabaa marxabiya marxabe lagu kala. Deetana waa kii maad aragteen ay odayaasheenu soo noqdeen, ducadii deeqdii waa tii Isaaqi maad aragteen ay raaligelintii Buur Madow halkii lagu bixshay, laysku duceeyey, nabadgelyo lagu soo yidhi. Arrinkaa markii uu dhacday, magaalada Hargeysa qalalaaso badan baa ka dhacay. Waa dhinaca siyaasadda. Qalalaasaha siyaasadda ee ka dhacday waxaa layidhi Saylac baanu ku shaacinaynaa maalinkaas, waa inaan iswada raacnaa. Wasiirka arrimaha gudaha oday Sandheere toos buu tegay. Subaxda odayaashu baxeenba isagu Boore muu tegey si uu warkii uu halkan uu madaxweynaha iskula kulmeen iyo arrimihii uu u gaadhsiiyo dadkii maad aragtay warka u baahnaa ee markii horeba isaga ku hoos jiray. Marka waa kii Boorama dhexdeeda qalalaasa ka bilaabantay ee layidhi dhici mayso, sidee baa maad aragteen loola xidhiidhsiiyey, sidee madaxtooyada u galeen odayaashu, sidee balaayaadu ka dhacday. Waa xaqiiqda jirtaa. Marka waa wixii dhacoo dhan baa idinka sheekeynaya intii maalinkii odayaashu yimaadeen ilaa maanta waxa ka socdaan nii sheegaya. Marka deetana markii saas ay dhacday, waxa dhacday maad aragteen inay Boorama dhexdeeda kaga dhawaaqaan xeerkaasi haddii uu dhaco waxa ka dhacaysa annaga kuma jirno. Deetana Isaaqii baa soo noqdo, way shireen. Habeennimadii aan leefka nii soo geli doono weeyaan waxa la shirayo. Markay shireen waxay yidhaahdeen ayaa ugu miisaan weyn? Ciise saddex wadan buu degaa. Waa Isaaqii quraata. Markaa waxa shiraya intii wasiirada ahayd iyo intii adigu u fataalaysay, intii adigu guruf gaaruf oo dhan baa shiray oo waa Isaaqu. Markay shireen bay is yidhahdeen iyaa miisaanka maad aragteen? Waxuu leeyahay Ciise wadan buu, laba wadan buu kasoo jeedaa, Etoobiya iyo maad aragtay inay Jabuuti ah. Marka kuwanina meel ma haystaan waxaan annaga ahayn. Iyagu Somaliland darnimaday aaminsan yihiin. Eegaya, Somaliland waa dadka idhi adaliyaan baa naho, waa go-aynaa, qalalaasaha idilba keenay, 10-ka biloodna caytamayay ayay dowladda Somaliland waxay tidhi iyagu waxay ogol yihiin Somaliland darnimada, iyagu waxay maad aragtay inay jecel yihiin wada noolaashaha, iyagu waa iyagii waxa isku jawaabaya. Marka qaar kamida ayaa ila soo wadaagaya xogta oo iyaga ah, maadaama ay maad aragteen dadku waa walaalo oo way isxog wareystaan. Marka dad iyaga kamid oo shirkaas ku jira aniga xogta isoo siinaya. Marka waxay yidhaahdeen niyow waxa fiican inaan anagu dhinaca maad aragteen Samaroonka aan u badanno oon nidhaahno niyow xeerkaa laguma qabano, maadaama xeerkaasina Wuxuu wato la garanaynin. Waa inaan nidhahnaa Samaroonkan ku difaacayna arrinka, iyagaanan dabada ka riixaynaa. Markaa deetana way socdeen. Shirkii markay dhamaysteen waxay yidhahdeen, "Ra'yigiinaan ogolnahay, ra'yigiinaan ogolnahay, dadkana annagaa dhalan habaabin ku samaynayna." Sidayna maad aragtay inay u baraarugin, ay maad aragtay inay u odhanin, yacni labadii beelood baa heshiiye, annaga waxaan odhanaynaa waxaan aan shaacinayno in iniga sarbeeb aan iiga dhigaynaa. Wallaahi hadda beeniima sheegayo, arrinku sidaa ay u yahay baa lay sheegay. Markaas waxa dhacday in maad aragteen odayaasha laga yidhaahdo, 5 cisho kadib baan iskugu imanaynaa Saylac, Saylac baana ku wada shaacinaynaa. Shantii cisho markay dhaaftay maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay odayaashani fahmaan qorshihii reerkan ay ka lahaayeen xeerka Ciisaha xafladiisa. Deetana waxay sameeyeen odayaashani waa kuwii shaaciyey gandaha beesha Ciise Weyne, guriga ogaaska dhexdeeda waa kii laga shaaciyey. Markii laga shaaciyey haddaba isla maalinkii maxaa dhacay? Galabnimadii waxaa dhacaya haddana Hargeyso qalalaasa ka bilaabmay, qalalaasa siyaasadeed, ilaa uu ku jiro kuwo annagana matalaa, wasiirku kow ka yahay, uu gurtidu laba ka tahay. Rag badan baa isla habeenkii horta markay Isaaqu shireen waxay u yimaadeen wasiirkii. Wasiirkuna dhinaca siyaasadda aad buu uga jilicsan yahay. Wasiirkeenu matalaad buuxa nooma yeelan karo, aad buu jilicsan yahay, sababtoo ah markii uu awood ay tuseen wasiir, laba title isku mida weeyaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirkana waa isku title. Iyadoo sidaa ah waxaa dhacday inay wasiirkeeni lala shiro, la yidhaahdo, "Waan beri waan baxaynaa, maxay kuula egtahay?" Marka waxaa lagala soo hadlayaa Cabdi Siciid Faayaa, madaxtooyada lagala soo hadlaya Cabdi Siciid Faaye. Marka madaxtooyada lagala soo hadla waxaa la odhanayaa, "Odayaashu hadalka yidhahdeen waa inaad beenaysaa. Cabdi Siciid Faahiyow, waa inaad beenaysaa hadalkan ay ku leeyihiin, hadalkan maad aragteen ay ka soo yeedhay odayaasha, maad aragtay, gandaha guriga Ciise, waa in aad beenaysaa ood shaacisaa." Deetana sideen u shaacinayaa? Sawdinkii nii yimid oo aduu inuu noo yimid halkeed ku arkaysay? Waryaa, isagii baa indhaha laga galay. Markaa isaga marka indhaha laga galay waxaa dhacaysa in maad aragteenay haddana wasiirka lala soo hadlo ka yidhaahdo, wasiirka lala soo hadlo ka yidhahdo, "Arrinka haddaad beenayn weydaan labadiinuba waad u dhimanaysaa." Midima xumaa bara saabka hadduu u dhimanaya, haddii kalaba dan dowladdu maad aragtay matalaaduu ku jooda, Ciisuu ku joogaa, dhul Ciise leeyahuu matala, dad Ciisena uu matalaa, beela Ciisena maad aragteen meeshana saddexda beelood ay isku tagtay matalaadoodu nin kastaba ku jooga, ninna nin ma matalo. Dee Cabdi Siciid Faaye Isaaq ma mataladeed. Cabdi Siciid Faaye wuxuu matalaa Ciisuu matalaa, wasiirkuna wuxuu ku joogaa Ciisuu ku joogaa, wasiirkuna Ciisuu ku joogaa oo Ciisuu matala, matalaada Ciisuu ku joogaa. Hadduuna Ciise ahayn de wasiirna ma ahaadeen. May fahantay? Marka waxa dhacday in wasiirka lala soo hadlo, laga yidhaha, "Waryaa, ninkii Cabdi Siciid Faahiye waa kaa diiday, adigu shaaci." Haddaba wasiirku wuxuu la hadlayaa Cabdi Siciid Faahiye, wuxuu ka leeyahay arrinkaa inay dowladda una shaacin karto ku dhawaaq. Waa kii pressure la saaray Cabdi Siciid Faaye, waxa la saaray cadaadis. Markii cadaadis la saaray Cabdi Saciid Faaye wuxuu ku qasbanaaday inuu maadaamuu qaranka, maadaama Somaliland hoos jooga, uu Somaliland shaqaale dowladeed, wuxuu ku qasbanaaday inuu idhaahdo dowladdaa shaacinaysa arrinkaa, dowladdaa shaacinaysa. Haddana siduu isagu hadalka u dhigay waxaa la rabay inuu yidhaahdo ganduhu waa beentood, waxanin may dhicin, lamayna kulmin xataa madaxweynaha, inuu yidhaahdaa la doonay. Wixii way ka socon weyday. Waa kii si qof weyn u hadlay, si cilmiyeysan, si niyan siyaasiya u hadlay. Deetana markay sidaa ku dhacday arrinkaasi, waxaa dhacday inuu Cabdi Siciid Faaye lala soo hadlo. Ayaa la soo hadlaya xoghayaha. Waxaa la soo hadli doonaa sida maad aragteen hadda warkaas wuxuu iga soo gaadhay ani waa madaxtooyada. Markaa nin madaxtooyada, xoghayaha madaxtooyada ayaa soo garaacaya Cabdi Siciid Faaye. Wuxuu ku leeyahay, "Waryaa, haddii aad dadkaaga maarayn kari weyda ama u hanjabi kari weyda, na dhaafta, annaga kabaha la dulmarayna." Arrinkaasi Ciisaha Ciisayesitaan halkay ka gaadheen eeg. War maxaad ku hadlaysaa? Sidee sidani ku dhacaysaa? War meesha waad dhaafi, intaad dhaaftaa weli kuwa kabaha la dulmara Ciisahaanu keenaynaa. Eeg hadda, marka waxaa lagu keeni nin ama Samaraan ama nin Ciise oo kabaha la dulmara Ciisaha, nin Isaaqa oo Garxajis oo kabaha la dulmaraa laguu keeni. Waa aqliyadda iyaga ku jirta iyo siday u socdeen weeyaan. Hadallada aan leeyahay xabad beena kuma jirta, waa xaqiiqda aan maad aragteen meesha ka jira inta aan fadhiyana aan ururinayay. Marka waxa weeye run ahaantii ma dadka dad maad aragteenay Somaliland ka mid ah oo Somaliland soo dhisay Dhisitaankii waxa kaleba waanu dambeyn doonaa, laakiin xogta jirtaa iyo arrinta jirtaa baan horta nii dhamaystiraya, marka dambaan usoo noqon doonaa. Marka ninka wuxuu odhanayaa kabaha la dulmaraya. Oo sideed kabaha la dulmari? Ma beel idilo adu wax kugu darsato ood xoog iyo xiniyaba u lahayn baad kaba la dulmaraysaa? Ha ka yidhahda Cabdi Siciid Faaye. Marka Cabdi Siciid Faaye waxaa la gartay inuu nin u jooga dadkiisa matala, dadkiisa maad aragteena xiniyihiisa ku fadhiya, wuxuu ku darsadayna Isaaqa dee kala xisaabtami kara. Markay u arkeen waxay bilaabeen inay Samaroonka ka yidhaahdeen Cabdi Siciid Faaye hana la dhaafiya dhaha. Waxaa dhabarka lasoo taabanayaa Samaroon, waxaa lagu leeyahay Cabdi Siciid Faahiye ha nagala bedelo, maadaama inigaa la dega Garxajis lama dega ilaana. Arrinkii sidaa markii loo soo qaaday ee la yidhi Cabdi Siciid Faahiyow, adiga meesha uma qalantid, waa lagu dhaafin doonaa. War ani dhaafitaankayga kuu horey kuu dambaysee, bal wixii beeshayda aan niga tabanayso een annagu naga taban tabashadayada maana arkay. Waryaa waxaas adaa lagu yidhahda, annagu kabaa la dulmaraynaa. Beeshan aad sheegaysid maba degtaba meesha, beeshan aad sheegaysid Saylac maba degtaba. Eegya hay oo halkee dega? Oo anu maxaa ku joogaa meesha? Matalaadaan ku jooga waama dee adu annagaa iska kaa keenan. Oo sideed ii keenay? Anu waxaa ku joogaa matalaad Ciisaa ku jooga. Eeg, halkaa dood baa ka dhalatay. Marka arrinkii la fahmi waaye, telefoonkii laysku jiiday, waxaa la bilaabay isla habeenkii in la shiro oo wasiirkeennuna ku jira shirkaas. Wasiirkeennu wuxuu bilaabay inuu la safto Sandheere. Haddaba eeg, xaqiiqdiiyo runtu halkeegay taallaa. Waxna waa wax tolnimaa, waxna waa wax matalaad aad ku joogtide. Waxaad ku joogtaa xiniyo reerkaaga oo Ciisaad ku joogtaa markaad adigu tid. Beelahanina waa beel ku qaybtanta, waa saami qaybsiga dhanbaaba ah matalaada ciddaada. Marka wasiirku wuxuu bilaabayaa in uu la safto dhinacan ayaa keli noqonaya ama cidlada kusoo hadhaya waa Cabdi Siciid Faahiye. Waa kuwa ku dhawaaqaya isle markaa annagu barasaabka hanagala bedelo, annagu maxay. Markaa waxaa jirtay habeenkii waraqadii soo baxday, waxaa soo saaray shirkan jaraa'id wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu xamili kari waayey hadaladii odayaasha ka soo yeedhay ayuu xamili kari, habeenkii uu seexan waayey ilaa uu soo saaray waraqadda. Markii waraqadda uu soo saaray ayuu gam'ay wasiirku. Marka ahaan markaa waxaa dhacday habeenkii markaa saa qorshaha u ogaadayba, aniga oo dhiigu igu kacsan, waa anigii halkaa soo fadhiistay. Waa anigii ku yidhi war annaga waraqadani nama qusaysa haddaan Ciise nahay. Annagu afkiiyo shaashadaha kamanu hajabno, annaga afkayagiiyo qorigayagu waa isla socdaan. Annaga tallaabadaanu qaadayna xataa waanu garanaynaa meeshaanu marinayno. Marka hadalkii anigu markaa halka kasoo jeeday waa kii igu yidhi tolku waa degdegaysa, annaga nooma jeed, warqadani annaga naguma socoto. May walliya bila inay inigan igu socotaa, wallaahi bilaahi talaa inay inigu socotaa. Waa kii dad badan ay iga diideen, hase yeeshee waatan bishuba hortiina iman baa kaga baxay sheeko. Marka waxa weeye Ciisay tala u taalaabaa soo dhigay. Ciisay tala u taallaa habeenka subaxnimada intiina lagu dhawaaqin baan aniga laisoo sheegay in berrito lagu dhawaaqayo maya. Marka waa anigii soo dhigay Ciisow inigay tala nii taallaa, beritola subaxdana waxaa lagu dhawaaqi doonaa xaflad xeer Ciise oo ka dhacaysa meesha ma jiro xiliyaa niila maad aragteena niila isticmaali doonaa. Halkaasna waxaa ku shiraya laba reerood qudhaata, waa reerka Samaroon iyo reerka Isaaq bes. Ciise lamayna shirin. Ciise hadalkuu ka idhi Saylac anaa idiin sheegaya. Haddaba markii subaxnimadii ay yimaadeen, ay soo galeen wufuuddu, waa kii Ciise soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey, maadaama Ciise waxa lagu yaqaanaa martisoorka lagu yaqaan, gobonnimada lagu yaqaanaa, madaxnimada lagu yaqaanaa, qarannimada iyo dowladnimada lagu yaqaanaa. Ciise waa dhulku noole, dowlad ku nool ma aha. Taas ogaada horta. Ciisaha Somaliland waa dhulku noole, dowlad ku nool maaha. Sababaha qaarkoodna anaa nii sheegi doona. Ha soo noqda hadalkan, han dhammeeyo, balaqadu way ii dambeyn doontaa, hay raagsanina maadaama maanta topic uu dheeryahay. Marka inaad sheergaraysana waa rajaynaya. Marka waxaa dhacday markii lasoo dhaweeyey uu yaabay Sandheere. Wuxuu yidhi Samaraankii dib buu ugu noqday, wuxuu ka yidhi Samaraanow, inigu Samaraaney, inigu markaad lahaydeen Saylac waan degnaa, dee aaw dadkiini hamayna soo dhaweynayaanba, sooka Ciise uun ah waxna soo dhaweynaya. Habeenkii oo dhan hala meeraysto. Boorama odayaal laga diray. Haddaba markii uu hadalkaa idhi ee Aashacaddo ay joogeen, markuu hadalkaa idhi Aashacaddo ay joogeen, wasiiradii Samaroonku ka odhanaya Sandheere, aaway dadkiini Gadabuursi? Aaway hamuuna soo dhaweynayaan? Qof Gadabuursiya meeshiiba ka arkayna sooka wada Ciise dhaqankii sitaa.
Markaa telefoon bay qaadanayaan, wasiirka warfaafinta ayaa telefoon qaadanaya Gadabursi, wuxuu la hadlayaa Boorama. Boorama 10 maad aragtay oday laga soo diri doonaa.